Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa munaasabad heer madaxtooye ah qasriga uu ugu sameeyey hay-adda mucaawimada Sacuudiga u qaabilsan ee King Salmaan iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, kadib markii hay-adda u diyaargarowgu ay gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ka fulisay howlgal raashin qaybin ah oo ay ka bilowday 18-kii bishii Maaraj gobolka Maroodijeex, taasi oo dhammaystay toddobaadkan. Raashinkaasi oo dhammaa 30,000 oo qoys, kaasi oo diyaarintiisa iyo qorshihiisa ay lahayd hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shahaado sharaf uu ku maamuusayo munaasabadaasi ku guddoonsiiyey hay-adda Boqor Salmaan. Hay-adda Boqor Salmaanna waxaa la munaasabadaasi ku guddoonsiisay shahaado sharaftaasi guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, taasi oo iyadoo markhaati ka ahayd, goobjoogna ka ahayd sidii qaybinta raashinkaasi ay uga dhacday gobolada iyo degmooyinka dalka. Agaasimaha mucaawimooyinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mustafe Cabdilaahi Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
ومن هنا ننوه ونشكر المسؤولين القائمين في مركز سلمان لإغاثة الأعمال الإنسانية، وأولهم المشرف العام عبد الله بن عبد العزيز الربيعة، وكذلك المركز الرئيسي في الرياض، الأخوة في الإغاثة العاجلة، مشاريع الإغاثة العاجلة، الأخوة عبد الرحمن المطيري وكافة الفريق العمل.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii hawshaasi ay soo martay, kaasi oo sheegay in diiwaangelinta iyo qorshaha raashinkaasi markii hore ay iyagu sameeyeen, islamarkaana ay gobolada iyo degmooyinka u qeybiyeen. Waxaana uu sheegay in si ballaadhan uu ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu tilmaamay in iyaga la-aantood hawshaasi aanay qabsoonteen. Waxaana guud ahaanba uu u mahad celiyey cid kasta oo hawshaasi gacan kala geysatay muddadii qaybinta raashinkaasi ay ku guda jireen.
4 ilaa 5 category buu dadku u qaybsamaa wax la siinayey, oo ay kow ka tahay dadka jilicsan ee baahan ee gobolada Somaliland runtii ku sugan, oo ay ka mid yihiin dadka agoomaha ah, oo ay ka mid yihiin dadka cisbitaalada, oo ay ka mid yihiin, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, kuwa maxaabiista ee jeelasha ku jira, oo ay ka mid yihiin runtii dadka naafada ah ama curyaamiinta ah. Qaybo kala duwan oo bulshadu Sooyaal baa ka mid ahayd, qaybo kala duwan oo runtii ayaa la gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ahaa ilaa 2600 oo macalimiinta bilaa mushaharka ee dalka oo gobolada oo dhan runtii gobol walba sidii ay u shaxaysay wasaaradda waxbarashadu aan u gaadhsiinay. Markaa runtii dad baahi gaara u qaba ayay runtii ayay taabanaysay mashruucani, wuxuuna ahaa runtii mashruuc aada iyo aada u qiimo badan. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa runtii dowladda Sacuudi Arabia oo deeqdan runtiina siisay, oo ugu horeeyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha boqorka Maxamed bin Salmaan, iyo guddoomiyaha guud ee markiska Salmaan, Doctor Cabdiraxmaan Cabdicasiis Alrabiic, Sacad Almuhana oo Afriqiya qaabilsan, iyo Yuusuf Albukhayl Albulushi oo ah ku-xigeenka Africa, oo runtii aad iyo aad Ustaad Yuusuf aan mahad gaara runtii aan ugu mahadnaqayno, waayo muddadaa ay socotay ee 2da bilood ku dhowba runtii wuxuu nala shaqaynayay si joogto ah ayuu noola shaqaynayey, noola socday, ina taabantaabinayey, mar walba aanu ka tashanayna xaaladaha iyo situation ka socda. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa, haddii Ilaahay badankeeda kuleeyahay, dadkii nagala qayb galay oo ay ugu horeeyaan runtii wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan barasaabada, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha tuulooyinka ama hayrtuulayaasha, iyo odayaashii dhammaan degaamadaas, rag iyo dumarba, oo runtii gacan buuxda nagu siiyey in ay hawshaasi sidaa quruxda badan ay ku soo dhammaato ee qiimaha badan. Waxaa kaloona runtii aada iyo aada ugu mahadnaqaya shirkadda Ibarco oo runtii ahayd shirkaddii qandaraaska lagu siiyey raashinka iyo qaybintiisa, oo iyaduna runtii gacan buuxda naga siisay inay goob walba gaadhsiiso, annaguna dadkii aanu sideedii aanu u gaadhsiino. Meele lama dhigaynin, laakiin meel walba dadkii baanu ku fadhiisinaynay oo qaadanayay. Waxaa kaloon aada iyo aad runtii aan la iloobi karin oon aada iyo aada ugu mahad celinaya.
Madaxdii hay-adda NADFOR, mas-uuliyiinteedii iyo waaxaheedii iyo qeybaheedii kala duwanaa, khaasatan qeybta Carabta, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimayaasha waaxyaha iyo madaxdii kale, oonu guruub ahaan runtii oonu afar guruub runtii ku shaqaynaynay muddadaasi waqtigaasi hawshu ay socotay, oo runtii si hagar la-aan ah oo dhabar adayga dhulkaa rafka ah, buuraha ah, daadadku ay jiraan, roobabku ay jiraan, sidii dadkaa loogu hubsan lahaa gacantooda runtii aanu dadaal weyn runtii ay hay-addu u gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii gacan buuxda hawshan haddii aanay nala qaban runtii aanay sidaa u suurto gasheen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ku-xigeenka hay-adda Boqor Salmaan, Yuusuf Baluuj, ayaa isaguna sheegay in deeqdan loogu talagalay 30,000 oo qoys, islamarkaana ay ka faa'iideysteen shakhsi ahaan marka loo eego 180,000 oo qof.
استفاد من هذه المساعدة أكثر من 180 ألف شخص. تأتي هذه المساعدة ضمن برامج مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية للتخفيف ومساندة إخواننا الأشقاء في صوماليلاند.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku ammaanay kuna bogaadiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dadaalka ay muujisay iyo doorka shariifka leh ee ay ka ciyaartay raashin qaybintaasi iyo wakhtiga uu ku soo beegmay, kaasi oo dhinaca kalena uga mahad celiyey hay-adda King Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan mucaawimooyinka.
Waxaan halkan runtii aan ku qaabilaynaa ama aan ku sagooteynaa ama aan ku soo xidhaynaa barnaamijka ay ka sheekeeyeen Yuusuf iyo Faysal, oo barnaamij aada u qiimo badan ahaa oo lagu caawiyey dalka Somaliland, kana yimiday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Malik Salmaan Foundation, oo runtii sidaa la sheegay 30,000 oo qoys raashin ah soo gaadhsiiyey waqti runtii dalkani aada iyo aada ugu baahnaa. Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa una diriyaa in Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba u siyaadiyo boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo wariicahadka Maxamed bin Salmaan, iyo madaxa hay-adda Salmaan Foundation, iyo dhammaan madaxda Yuusuf oo nala jooga uu ka mid yahay, sida wanaagsan runtii hawshaa noogala shaqeysay ama noo soo gaadhsiisay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga iyo maarata kaydka raashinka runtii, oo iyaguna waajibaadkoodii ka soo baxay runtii sidii aan ugu talagalnay inay ummadda wixii loo soo diray inuu halkiisii ku gaadhana runtii u gaadhsiiyey dhammaan